Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidanka asluubta oo lagu taageerayay heshiiskii ay gaareen madaxda ugu sarreysa ee qaranka ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa madasha ka soo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta, taliya xigeenada iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Inta munaasabadda ay socotay ayaa lagu soo bandhigay heese ka hadlaya muhiimadda ay u leedahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed madaxdooda. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Al Afrax ayaa sheegay in guulo laga gaaray heshiiskii madaxda qaranka iyo dib u soo celinta badda Soomaaliya.
Maxaa keenay kuwaa inaan arki weyno? Maxaa keenay inayna hunguriyeyda Kenya? Maxaa keenay dal shisheeye dadkeenna inuu qaybiyo? Maxaa keenay? Waa qabyaaladda. Qabyaaladda nagu dhex jirta ee qabiil qabiilka yacnii aan u shaqaynayno ee aanu ka tagnay midnimadannadii, qarannimadannadii aan ilownay, soomaalinimadii aan ilownay, ee aan qabyaalad iyo wax xil leh yacni ku dhaqannay baa waxaa yimid marka in nala ka adeegto.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in madaxda qaranka khilaafkooda aan dan ugu jirin dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Tanina waxay ii tahay dowladnimadii iyo mustaqbalkii siyaasadeed. Marka dadku hawo wada leeyahay, marka aad inaad wax maamusho aad rabto, halkii marka aad ka qaadan laheeday waxqabadkii, hadhow wax fulintaadii iyo siyaasadaadii waxa ku hor yaalla halkii laga fahmayo waaye.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay in madaxda qaranka ay midoobaan lagana gudbo khilaafka.
Markii anigoo joogo arrin dhaweyd, habeen dhaweyd uu Laftagareen ka hadlaayo uu lahaa, anna Istanbuulaan ka imid, isna Galmudugu ka yimid. Markii hore waxay ku soo kala tageen Istanbuul ayagoo soo ballamay, wax yaraan kaa dambaynaya, adiga iga sii hormar, heshiiskii iyo khilaafkan waa inaan baabi'inaa. Ballankooda meeshay ku soo ballameen. Marka Qoorqooraa soo hormaray, wuxuu u gudbay Galmudug, kanna waa yimid, wuu u yeeray, waa isu yimid, ilaa ay wakhtigan waa wadeen, waana ku guulaysteen. Ummaddana waa u ducaysay, annagana waa u ducaynaynaa, annagana waa u ducaynaynaa. Ummaddaan ka mid nahay. Dalkanaga khilaaf yar yaa dhibaaya, khilaafna waa meeshana loogu soo gabanayo, macnaha oo nagala qaniinayo waay. Faatixada waxaan ku maranaynaa Ilaahay inuusan khilaaf dambe nagu soo celin, ummaddaanna niyadeeda iyo wanaaggeeda inuu Ilaahay noo mideeyo, cadowgana naga qabto, wadaniyadana kan dib u socodka wadani diidkaana Ilaahay wadaniyadda waafajiyo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.